Saacadaha soo socda ee maanta oo Jimco ah ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dego magaalada Laascaanood, xarunta maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay, wafuud kala duwan oo hordhac u ah safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa tegay Laascaano oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale, ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmo ka hor laga dejiyey Laascaano si ay u sugaan ammaanka ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdiga ballaaran. Diyaargarow xooggan ayaa ka socda magaalada Laascaanood oo ay wadaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo oo laga dareemayo inay u heelan yihiin booqashada Xamse ee Laascaano. Wadooyinka Laascaano waxaa durba lagu arkayaa boorarka sawirada ra-iisul wasaaraha, iyadoo shacabka ay si weyn u muujinayaan rajadooda ku aadan safarkan la filayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in ujeedka safarkiisa uu yahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo, islamarkaana aan loo fasirin mid abuuri kara qalaqaybsanaan, balse ah mid lagu doonayo midnimo Soomaaliyeed. Maamulka Khaatumo waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay 25-kii Agoosto 2023, kadib dagaal culus oo ay la gashay ciidamada Somaliland oo laga saaray saldhig istaraatiiji ah oo ku yaala buuraha ku hareereysan Laascaanood. Dagaalkaas oo socday bilooyin ayaa sababay dhimashada boqolaal qof iyo barakaca boqolaal kale. Safarkan ayaa ah mid taariikhi, maadaama mas-uul sare oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya uu tegayo Laascaano kadib muddo ka badan 50 sano, waxaana u dambeeyey, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo lagu dilay halkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.